Intay ahayo xabashidu dhala dhashay ay ka dhala dhashay.
Midi waa ta haddeer waxaa jira, waxaa la dooranayaa ninkii ururka Africa, gabadhii Foosiya meeshii laga tuuray.
Waa ti lacagta qaadatay, iyaduna lacag bay qaadatay.
Aha, doorashada iyadu waxa weeyaan waa dadka waa taan kuu sheegaa ku yidhi islaamtu waa dadka Xasan weeyaan, soomaad garan? Marka iyada iyo Xasan waa dad isku, waa isku raba.
Isagaa qabay, isagaaba qabay, Hargeysa ku qabay.
Hawsha waa hawlahan isla ogay weeyaan.
Inna lillahi wa inna
Marka waxa weeyaan waa dadkiisa weeyaan. Haddeer doorashadii baa soo socota. Doorashadii waxaa lays laba nin baa ugu firfircoon oo laysku hayaa, ninkii Jabuutiyaanka ahaa iyo ninkii Raila Odinga ee Kenyaatiga ahaa baa laysku hayaa.
Ninkaa Jabuutiyaanka bay siinay.
Ninkii Xasan Dhiiqa ahaa laba dhagax dhexdooda ku jiraa. Labada ninba wuu u ballan qaaday oo muxuu ahaa
Dee
Ismaaciil
abtiyo adigaa ku haystee, waa sidii Buur Madoowow dilaalkii. Waxaa la yidhahdaa mas, bahalkan la yidhahda dibqallooca maaragtay. Mas baa jira cunoo, dibqalloocyada qaar baa waabaylahoo maska dila qaar. Hadduu israado tufna wuu indhabeelaa, markuu qabto ayuu gartaa. Hadduu israado tuf wuu indhabeelayaa, hadduu liqana wuu dhimanaya. Yaa markaa Xasan Sheekh tiibuu galay wado wata Buur Madow galee.
Xasan laba dhagax dhexdiisu ku jiraa. Dalalka dee dal waliba foodkiisuu leeyahay. Cumar Geelana wuu u ballan qaaday oo wuxuu ku yidhi waan ku siinayaa codka Soomaaliya, waan ku siinayaa. Ninka la yidhaahdo magaciisiina dee howlo badan baa iskaga xidhan oo qaadkii iyo muxuu ahaa guryo uu u dhisayey oo mar lacag laaluusha uu qaato iyo lacagtaa guriga igu dhisiyo, waxyaabo fara badan ayaa ninkan iyana iskaga xidhan iyo meelo badan oo Maraykanka uu u dirsado yiri Maraykanka igala hadal. Marka ninkii laba dhagax dhexdoodu ku jiraa, doorashadiina way dhacaysaa. Ama ninka Odinga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti iyaduna xasaasiyadeeda leh. Marka Xasan waxaa la eegayaa dee wax qarsoonba maaha, maalinta ay labadaa nin mid unbaa la kala dhimanayaa, ama waxay kala dhimanayaan ina Cumar Geelle ama waxay kala dhimanayaan Raila Odinga. Waa laba daran mid dooro ayuu ku jiraa, sababtoo ah waxa weeyaan geelow socota socota markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa.
Sax.
Marka meel walba marbaad meel walba MOU ka saxeexdid oo meel walba aad tiraahd qof walba u carar jalan sidoo u qosashido, dee waad aragta qosolkiisa beentaa, waa adiga arkay, mid walba u qosol jira, okay, waa kula shaqaynaya, waxbaa kuu qabanaya, dee marka dambe runtaa imanaysaa.
Waa run.
Marka midaasina Xasanna halkaa dhiiqadaasuu kaga jiraa. Ninkii ahaa markii dhaweeto ninkii Xamse Cabdi Barre waatuu isna tegey meesha la yiraahdo meesha Baydhabo. Baydhaba isagoo ruga jagajagale ayuu ka soo noqday ninkaasi. Wixii ay doonayeen oo dhan waxba ugama hagaagin.
Waa raray kaasi, waa raray abti, waa raray.
Xasan wuxuu ka soo daba diray, inaad maqashay in kale garan maaye, ninkii la oran jiray Sambalooshe.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ma ninka amxaarka ahaa?
Kiibuu ku dul keenay. Markuu yimi isaguna laba ma wada socona, mid walba diyaarad buu ka soo saaray Muqdisho. Markii la isu yimi oo meesha la isugu yimi oo ay wada hadleen, wuxuu ku yidhi ninka la markay wada shireen Xamse iyo ay wada shireen iyo Lafta Gareen, wuxuu ku de hawshii la isku maray waa la isu soo noqonayaa. Ninkii la oran jiray Sambaloolshe wuxuu la hadlay ninka la yiraahdo Lafta Gareen, wuxuu yidhi waxaan ka imi Muqdisho, fariin baan madaxweynaha kaaga siday, waxaan rabaa inaan shir gooniya kula qaato. Ninkii Lafta Gareen wuxuu yidhi waxaan kuu sheegayaa horta dowladda madaxweynaha ugu sarreeya, prime ministerka ku xiga, marka aad waftiga aniga ii timi prime ministerkii baan wax walba aan ka wada hadlaynaa. Nin anigu hay'ad haysta iyo sirdoon iyo waxaa waxba isu sheegi mayno, fariimo kala socdo midba meel u socoto anuu midna ma aqbali karo. Wixii dowladda iyo Xasan lagala hadlayo waxaan kala hadlayaa prime ministerka, iga raalli ahow buu ku yiri. Ma garatay, Sultan? Marka ninkaasi cagtuu dhulka ugu dhuftay, haddana ma teg sidii kuma tegin. Mar labaad markay shirkii labaad ay isugu soo noqdeen ninka la yiraahdo prime ministerka iyo Lafta Gareen, kaana la isku mari waayey.
Ayaa lafta ninkii la oran jiray Sanbaloolshe haddana ku soo noqday, muxuu ahaa, Lafta Gareen. Wuxuu yidhi fariintii waa idinka dhamaystay oo laba mar baad wada hadasheen, wuxuu isagu madaxweynaha kaaga siday waa dhamaysateen, anna taydii iga maqal. Wuxuu yidhi, waxaan u aqaanaa waali baan u aqaanaa madaxweyne laba fariimood soo kala baraya, maadaama prime ministerkii ii yimi fariintiisu inta halkaasay ku sugan tahay ee idhaaf. Marka isaguna isagoo rugag jagajagaale buu diyaaradiisii dib ugu noqday Muqdisho, ee ninkii la oran jiray Sanbaloolshe.
Basaas basaas dhalay wey oo eya waa maxaa
Marka waxaad garanaysaa meeshu inaanay waxaa loo jeeda waa kasara dabaaqiin fasad almaraq. Waxa weeyaan dib waxa weeyaan waa waxaa jira dabaaqiin fara badan oo nin walba rabo in cusbo ku daro iyo bilxawaash ku daro iyo marka ninkii madaxweyne ahaa wuu ku kalsoonaan waayey fariinta uu u dhiibayo raraygiisa Sanbaloolshe ayuu
ka daba dira, ayuu ka daba dira, ila waa nin daarood.
Ka daba diro.
Ila waa nin daaroode, waa cuudadii.
Ha, halkaas
Meelay ku degtay, meelay ku degtay.
Ninka Lafta Gareen la yidhaa si wanaagsan buu ugu quturtay, quturtay, quturtay oo yidhi waryaa aniga nacasnimada igala taga labadiinaba mamaan garan.
Sax.
Marka wuu maalin wato khudbad buu jeediyey markii shir laga shiray, wuxuu yidhi in badan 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 baa annaga dadka yaga nala garab bidixeeyey oo dhaxwa dhinacyada nalaga dhaafay, oo dadka yagii maanta waanu ilbaxnay, waxbaanu barannay, qiimaha yagii baanu garannay, dhulka yagii baanu garannay. Maanta sidii naloogu dowladayn jiray ma dhacayso maalin dambe, sidii hore yaana laga soo kala gelin, xaqa iyaga cidda uga tegi mayno. Ninkaasina waa ka badheeray. Marka ninkii boqoshadaas uu madaxweynuhu soo diray.
Waxaad ka warantaa abti haddaba dilaalkii dariskaaga ahaa oo aad arkaysay nimankii markiiba heego ay qabsadeen oo yidhahdeen sacadee dhexdhexaad baan iyo waxaas ma soconay, waxaan kuu cafinay inaad nala shaqayso. Ma garanaysaa? Uu isaguna futada gegejinayo sidaa Xasan dhiiqo ku dhacday yaa ku dhacaysa.
Waa garta.
Hadduu Garxad hadduu koranka qabto, wallaahi baanu Hargeysa ku noolaanay kowdhi. Hadduu Waddani qabtana ku noolaan maayo. Ceelafirweyna waad ogtay waxa u yaalla inuu iska soo noqdo, dabad wareegiisa noqdo, maxaa u dhaama?
Horta waa laba daran mid dooro. Ninkani qof walba maalin walba raggeeday leedahay, waxay u eg tahay sawirka ay leedahay marka wax laysu geegeeyo. Waxaan kaaga sheekaynayaa dadka waxaa la rabaa in kaadhar badan la ciyaaro oo qoladii Garxajis. Horta waxaad arkaysaa dadka Soomaalida ahi iyo dadyowga kale way kala duwan yihiin. Qofku hadduu yidhaahdo maanta waa waxa la isku maandhaa, maanta waa maalintayadiyo annagoo qabiil hebela waa waddanka xukumaynaa, waxaynu dib ugu noqonaynaa noloshii baadiyaha ahayd ee dadku aanay lahayn wax dowladnimo aanay jirin oo primitive society-ga dadkii ugu horreeyey ee berigii hore noloshu bilaabantay ee qaansada iyo leebku dadku lahaayeen. Haddii dowlad laga hadlayo, reer intuu halka soo tago inay baryaan oo yidhaa reer hebelow, annagoo reer hebela oo wadna ninka hebel hebel, waxaana marka dee gabdhaha la guursanayo Annagoo qabiilka reer hebela oo reer hebela waxaanu idinka doonaynaa heblaaye hebel inaad noo siisaan, hebel hebel baanu doonaynaa.
Haye, haye, haye.
Marka waxa weeyaan waa halkii ugu hooseysay ayaa dadku ay ka hadlayaan. Ma aha political parties, xisbi siyaasadeed ma jiree, waa xisbi qabiil.
Dee waa run, taa la iskuma hayo, taa la iskuma hayo.
Marka xisbi qabiil haddii ay noqotay, maanta waa doorkayagii haddii ay tahay, nimankani waxa weeyaan qolada Garxajis waxay doonayaan inay yidhahdaan okay, maanta waa maalintayadii, waxaan doonaynaa inaanu meeshii qabsanno. Okay, waxaa lagu leeyahay maanta caqabada la hor dhigay waxa weeyaan oo lagu xuuxinayaa waxa weeyaan idinku Somalilander asala ma tihidino, waxaad tihiin Somali weynna waad aaminsan tihiin. Dagaalkii ka dhacay gobolka Soola dadkiinnii dhaqankiina waxaad tidhaahdaa annagu dhexdhexaad baanu ka naxay ya. Marka waa inaad ku soo noqotaan Somalilandnimadiyo, waa inaad dagaalkii muxuu ahaa dagaalkiina aad Aad muxuu ahaa tidhaahdaan khalad bay ahayd inaanu arrintaa ku hadallo. Waa tii adiga arkayay oo ninkii la oran jiray Jambiir wuxuu yidhi khalad baanu ku samayn, khalad baanu ku gallay arrintii aanu niri arrinta dhexdhexaad baanu ka nahay. Markaasoo ma dhexdhexaadna ka noqon mayne waxaa habar marka dagaalkii dowladda iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo maamulka iyo SSC wuxuu noqday dagaal Habar Jeclo ay leedahay oo la yidhahdo Habar Jeclaa lala dagaalamay, Habar Jeclaan.
Exactly. Haddaad wadaa baasha ahey oo laga dhigo imika Isaaqiyan.
Isaaqiyadii baa
Ma noqonaysa dee taa aan kuu daliiliyo. Eeg.
Kaarkii isaaqiyada baa la xoqonaya.
Eeg abti Ilaa abti caqli baa la doonayaa. Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey, samc iyo basarka inoo siiyey inaynu wax ku garano xumaayo wanaaggii. Labadeen noo cola oo balaayana dhex tallo inankaygii kugu maqan yahay. Intaan dhinac ku dhinac fadhiisan maxabad ma kula ridaya mise adaa dhabarkaa tooganaya ilaa adaa inankayga kugu maqan yahay?
Dhabarkaa kaa tooganaya sida dhaqankii Soomaalida
Waa ka Waayahay, waxay ku leeyihiin teenu egay nimanka siyaasiyiinta ina ganacsi ka mid yahay ee ay ka mid yihiin Heega Naasdheer ayaa waxay yidhaha teenu haynoo dambaysee, cadow bayna hor taagan. War cadowgu xagguu taagan yahay? Cadowgaan adiga ahaynba maanaa leh, cadow aan Hargeysa a lahayn malihi anigu dee iskuulkaygii Germany haddeegay xoolahaygii noolaa imika si 10 cashuu ina Faarax Xadbi abtiyo markab uu leeyahay uu Berbere uu taagayo la diiday in lasoo dejiyo, uu yidhi calaa kabta dollar ii saar koranka. Marka ma waxa ii cadowa ninkaa xoolahaygii doonaya inay baddugu laqdo mise Dhulbahanta oo miskiin oo aanu darisnahay ama se Warsangeli baa ii cadow anig? Waa su-aal jawaab le. Wado, wado.
Marka kaarkii Isaaq ahaa baa la rabaa in la xoqo.
Wallahi waanu xukmay.
Marka waxay sameeyeen nimankan Garxajis, waa tii uu waxa u hadlay ninka la yidhaahdo Jambiir oo yiri Cadda Gudana waa ku khaldanaa maalintii uu yiri muxuu ahaa dagaalka dhexdhexaad baanu ka nahay, maantana waxaanu nahay gacanta midiga Habar Jeclo, marka dhib iyo dheefna waa la qaybsanaynaa. Marka arrintii waxay noqotay waxaana ku matalaa buu yiri mustabeedka iyo guddida oo afkooda ku hadlayo ayaan ku matalaa hadalkayga.
Waa gartay.
Marka hadalkiisii uu ku hadlay Jambiir, cid tidhaahda annaga naguma matelo oo hadalkii Jambiir yiri ma aha hadal matalaya guddidayadii ma ahne. Marka waxa weeye waa sukuud calaamad rada, ogolaashaa la siiyey. Waana nin waxaan u malaynaya markii hore la yidhi hadalka dheh, markaa cid ka daba hadashay oo qolada Garxajis oo tiri Suldaan Jambiir arrintaa uu ku hadlay annaga naguma matelo ma dhici waana sidaasay arrintaasi ku gashay taariikhda.
Waa gartay.
Qoladii Garxajis maadaama ay desperate u yihiin inay maanta noqdaan madaxweyne noqdaan, waxaa la rabaa ariga dhibta dhib marka ariga la dhibaynayo soo sidaa looma muquuriyo.
Ahey ahey.
Dhibtaasaa la rabaa in dhibtaa suntaabaa la rabaa in la muquursiiyo oo dagaal la geliyo.
Waa gartay. Waaye.
Waxa weeyaan waana yidhahdaan waa gelaynaa Habar Jeclaan loo gelayna dagaalka. Habar Jecla maamul dowladii ma jirtee, waxa weeyaan Habar Jecla iyo Dhulbahanta in dagaalkii qabaliga halkaa laga bilaabo.
Waaye.
Waa adigii ogaayo Ceerigaabo waxa ka dhacay.
Ahey.
Nin dhalinyaro halka eeg harinta bal Garxaj waxaan kusaya dagaalka sida loo soo gelinayo Garxajisana kutusaya.
Waa gartay.
Nin dhalinyaro ah oo ninkii aan kuu sheegayo qoladii Xudun Hotel lahayd ee ina Cabdimadoobe.
Ahey.
Oo Waa weerar.
Asal. Asal, asal, asal.
Rag askara inta loo soo kaxaystay baa gurigiisii lagu dilay.
Waa gartay.
Waxaana lagu dilayaa ninkaasi sida in Abiib dee ma oran sanankii ee sananta ahaa baan caayay oo aan niri wax ka sheego kore ma aaminsani. Ilmaadeeradiisii hartigii joogay Ceerigaabuu ku yidhi
Ee suqaarka cunayay.
Muuse ha u tegina buu ku yidhi.
Suqaar cunayaashaasi nama matelaan buuri.
Ninkaa waxaa lagu dilay sidee aad Muuse afkaaga ugu soo qaadi kartaa adigoo Ceerigaabo joogo? Waxaan debiga gowrac weesha waxaa ku qaatay hortaadan waanu ku soo qaadanaynaa, mana cid kaloo hadli kartaana ma jirto. Waa tii dhaagta dhiigga loo daray.
Nimankii ilmaadeeradii ahaa dee ninkoodii oo gardarre lagu dilo oo waxba samayno, cidna hororin, yana waatay laba nin oo kale ay dileen. Arrintii waxa weeyaan qoladii Garxajisee joogtay Hargeysa halkaasay ka soo dhawaaqday. Waxay yidhahan waana lagu soo duulay, Garxajis baa lagu soo duulay. Hadda waa laba reer, waa Naalaye Axmed iyo qolo ka jilib hoose oo muxuu ahaa Muuse Ismaaciila.
Waa garta.
Maxamuud Xaamud la yidhaahdo.
Waaye.
Dadka kale isma layn. Labada nimanka dhintayna waa niman Naalaye Axmeda iyo Maxamuud Xaamud. Dadkii kale uma gudbin.
Sax.
Muuse Ismaaciilkii kale qofna lagama dilin. Labadaa reer baa is ugaarsanayey. Qoladii Hargeysa joogtay waxay ka halkaa waxay ka soo tiri u dulqaadan mayno dadka iyaga in lagu laayo meesha la yidhaahdo Ceergaabo. Dagaal baanu ku xignaa, waanu imanaynaa, waa dagaalamay. Bal arrinta eeg, sida in la dhibaynayo.
Waa la dhibaynaya wallahi abti, waa la dhibaynaya.
Garxajis waa la dhibaynaya, in dagaal la geliyaa la doonaya.
Waa runtaa wallahi.
Dagaalkana waxa ka dambeeya haddii dagaal dhaco oo la islaayo, waxa weeyaan dagaal baynu ku jirnaa, doorasho
Ma jirtee adigu doorasho Octoobar baynu sugaynaa. Taa meel ku qoro iminka. Taa meel ku qoro markay tahay Octoobar. Mashiinadii baa xumaaday de commissionka guddida doorashooyinka.
De waa tii lalahaa, waxaaba la yidhi indhaha laga qaadi maayo qolada. Miyaad sheekadaas miyaad maqashay? Qolada Gabiilay indhaha laga qaadi.
Gabiilay Gabiilay mooyaane inta kalena indhaha laga qaadaya. So markiibaa warab la sii galay soo ka hadlayay shalay.
Haa, marka waxa weeyaan qolada Garxajis bayhawan kuruu dagaalkan way soo gelaysaa, sababtooda dadkoodii dhaqankaabaa ku hadloo yidhi waanu gelaynaa, waanu gelaynaa. Mishinkii uu u soo baxay ee dhagarta ahaa ee uu doonaya inuu ku muxuu ahaa dagaalka ku soo geliyo qolada Garxajis oo uu Ceerigaabo yimi oo Ceerigaabo oo dhan la isugu soo baxay oo atooraha meeshu waa dad kale ma jiraan, ninkan Ciro iyo waxaasoo dhan wax ka shaqaynaya meesha, atooraha diiqa meesha ku kaaja or waxa weeyaan waa Muuse Biixa, jokerku waa isaga.
Waa korandhaqle.
Siduu doonu ugu dhigay dadkiibuu intuu fahmay iyo bahasha lala ciyaarayo iyo shaxda uu dhigayo iyo siduu wuxuu nadaaminayo.
ayuu fahmay
Meel walba ugu xididku taaban lahaa buu yaqaanaa.
Tallaa tallaa.
Meel walbana dad, meel walbana rag baa u jooga.
Wallaahi waa runtaa, tallaa iyo tallaa, wallaahi Ninka fulay, wallaahi ninka fulaysan ninka fulaysan inaan hooye laga soo dihan, inaan hooye dihan ninka fulaysan koran Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay.
Tuulo walba rag baa u jooga. Halkaasaa looga soo diraya lacagtooda.
Markaasuu sidaa u galaya reer Fisaab.
Suldaan hadduu ninka Fulaygu haddii uu haysto waxa weeya jeebka cagweyn, waxa weeye jeebka hadduu haysto maanta Soomaaliya waxaa la isku dilayaa lacag.
Oo uuro noqo.
Dadkan waa ku shuba weeyaan, waa la socodsiinayaa, qaadkoodaa la siinayaa. Dadkii Ceerigaabo iyo magaalooyinkaas u soo baxaya oo dhan $5 iyo baa loo soo tuurayay oo si ay u yimaadaan.
Anigana abtiyow ka yara Asli maydiye nimanka Majeerteen ninka Warsangeligu dilaalka u ahaaye half a millionka ka dhacay. Ee 110 tan oo beeyaa buu ka dhacay. Asli maydi baa dhacay. Nimankan wada degantihiin Ceerigaaba ee muxuu ahaa Sawaaqroon baa lahayd.
Sidoo akhron ha Gahayla.
Nin Warsangelina dilaal buu ahay oo isaga ka iibiyo alaabta u geeyey ka yara Asli maydi. Markaa korankuu la socdo heeguu ahaa ka yara heega Naasleer. Nimankii Majeerteen Boosaaso, Ceerigaabo, Laascaanood, Garoowe, Burco, Berbera, Hargeysa la wadad kula degane iyo shir jaraa'id ka qabteenoo waxayna Saaqo, Habar Jeclo, Musaa Bokoro, Biciido, Basambuuro iska kaaya qabta. Aaladii oo lagu jiraan koo nimankaas cabanayaan oo dee half a millionka ay doonayaan. Aaladii baan soo galay dabadeeto anigoo u digaya xoolahoodan Boosaasayaalla inaan la qaadin Biciido oo ay ninkaa xoolihiisa usoo celiyaan dadka masaakiinta xoolahooda. Ilaadeerkii Ruma magaaladan ila degan Asli Maydi, magaaladan imika kaala hadlayo. Ilaadeerkii Ruma ayaa ila degan, isagii iyo laba annagoo boorana yaa isa soo raacay. 50,000 baa envelope lagu soo qaaday. Dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa maanta.
Haye.
50,000 yaa envelope lagu soo riday.
Garta.
Waxaa la yidhi Half milyankaasaa la xalaashanayaa daawo ee ummaddu leedahay. U geeya, naga aamusiye, waxyar buu doonayaa. Anigoo niman Arab ah iyo niman Warsangeliya iyo niman Ciidagala ah iyo niman Dhulbahantaa meel la jooga oo aanu isdacdacaydeynayna leeyihin, waanu ku doonayno waa cayn karo misaan ku wuri markiiba dee ummaddu hayna maqashee kuwaniba iska reer waqooyigeennii maxaa socotay ya Bareefad baanu soconnaa.
Haye.
War bareefad anigu ma aqaan, anigu babalgi baan ahay baan ku uri.
Iscadeeya.
Iscadeeye. Wuu joogaa halkanuu jooga, mid Ciidagalaa baa ka soo riday markaa siduu la hadladayey ma ninkan waa noo cayn karo, niyo arrin baanu doonay noo cayn karo. Markaa kii boorantahay annaga ahaa ayaa yidhi niyow caynkan iyo caynkan waan caayey. Dabadeeto nimankii Majeerteen xoolay markay xoolahoodii heleen xoolay is yidhahdeen siiya. Waxana waxaan ku idhi baladaabtii ou dhegeyso, anigu uma magacaygan difaacayey, waxba idin maan qaban dee, Habar Jeclaana dhacday beelana Habar Jecla, Habar Jecla dhashay baan ahay baan ku idhi.
Magacaygaan ku dagaalamay.
Magacaygan ku dagaalamayay, anigu waxba idin maan qaban. Markaa kii yaraa muxuu sameeyey? Majeerteen baa lacag igu soo siiyey buuri. Bala wado wado haddaba intaasun baan u socday.
Marka waxa weeyaan Suldaanow,
Markaan diiday ayaa la Majeerteen baa igu soo diray oo xoola soo siiyey.
Meeshan horta Suldaanow waxyaabaha aad sheegtaa oo aad waan ogaa marka aad ka hadlaysay qoladaa Majeerteen ee laga
Asli maydi Asli maydi ninka yara tuuga isagii Interpol ma loo soo diro ma ogey Interpol.
Waan ogaa, waa tii la yidhi gabadh buu faraxumeeyey.
Wuu dhagadeeyey, wuu dhagadeeyey, wuu dhagadeeyey.
Oo dhangaday, ha dacaayadda lagu furay oo waxaa marba meel rag loo karaystay oo dee waa lagu karay, rag baa lagu soo karaystay.
Biciido, Biciidaa la dhaadhacay, Biciido.
Kuwaaga kuwa
Buur Madow baa ka mid a ragga la dhaadhacay. Buur Madow baa loo isticmaalay ragga la dhaadhacay.
Marka ninkaasi
Iminkana Majeerteen iyo Soomaali ayuu ka dhex shaqaysanaya oo ka lacagaysta, wuu iskaga guuray.
meel baa Marka
Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma waddaan u jeexay kowdhe mise waddaan ka xidha?
Si wanaagsan wada waxaad tusay wada saaniyaad u
Bilaa abaal, bilaa abaal dhalay, bilaa abaal, bilaa abaal dhalay, bilaa abaal, bilaa abaal dhalay.
Waa ka lagu tuquntuqooyey haddeer, waa ka Muqdisho jooga, Muqdisho u cararay.
Meel walba Boosaasana dee beeyadiisba ka dhoofta.
Marka ninkaasi waxa weeye Suldaana, waxyaabaha si wanaagsan baad waan dhegaysanayey, si wanaagsan baad nimankaa xaqooda ugu raadisay. Qofka baniaadankaana waxa weye walaalkaa markuu gardaran yahay iyo marka laga gardaran labadaba u hili baa la yidhi, oo markuu gardaran yahayna dee dadka ka qabo, marka laga gardaran wayna taraa war waa laga gardaran yahay hala daayo. Marka xaqu waxa qulu xaq walow kaana muran, waxa weeyaan xaqbii baad sheegtay, waad ku addigtay, dacar ka qadhaar waad sheegtay. Dadka Soomaalidana lagama helo nin, dad yar baa laga helaa inay qofkooda yidhaahdaan dadka xilliga dadka maanta jooga waa dadka gardarrada ka daa. Waan ogaayo maalintii weli waa xusuustaa maalintii Tukaraq la tegey aad lahayd walee waxay noqonaysaa
2018 bay ahayd bilowgiisii.
Wallaahi waa ku dhegaysanaya, waxaa tii walle calaa cad bay noqonaysaa, walle inta laydin goodoomiyo baa meelaad marteen laydin waayaya.
Maarata Abtiyow, ilay been bay ku noolaayeene waxa wayla soo hadleen maalintan intaa idhi hayaay markii hore ha iska caayo ina biixiyo waxaan ha dhex gale ciidamadii qaranku dhex gala. Waxay u haysteen waxaan la dhex geli karin, maba oga waxaan meesha joogaaba inay Dhulbaantiya Habar Jeclan yihiin, kuwiina un kala baydheenoo Habar Jeclan la shaday sida xaabada. Maba oga, anigu se waan ogahay waxa meesha ka socda.
Marka Suldaanow, waxa weeyaan dadka runsheegu waa balasheeg, soomaad maqal? Dadka Soomaalidu runta ma jecla. Qofku hadduu qofkiisa runta u sheego tuka baalcad baad noqonaysaa.
Maalinta abti wiigii aad intaydaan gelin Gooja Cadde iyo aydaan xaadhin wiig ka hor
Baa tir soo cararoo soo
ayaa may waa layla soo hadlay dee Dhulbaanta iyo la soo hadlay Warsangeli iyo nimankii artiyeed.
Cagtaa la marinaya.
Waxay yidhahdeen wallaahi ama waanu baaba'aynaa, waxaanu noqonaynaa gun oo Laascaanood Isaaq baa ka talinaya, ama waanu soo xaadhaynaayo u sheeg messageka naga gaarsii. Waanigii nin walba horta wadda waxaan ku yidhi waayo waddada isii aan ka soo saaray.
Waddada loo furayo weli waa xusuustaa.
Waddadii bay siiyeen, halkaa ha soo mareen.
Riwaayad bay u arkeen iyo qanaayadii Hindiga. Dabadeeto waxaan ku idhi, hooy, wiigaga soo socda labada qaylo qaylo ama waa baaba'aysaan oo waa laydin caliya, nin walowba imika degaankiinniin ama nin walba halka kugu beegan u carar. Halka kugu beegan U carar.
U carar. Waa duuban yahay wax maanta
Wadaanu idiin samayna, waddada maraan ku Cidi waxba idin yeelmaysa, nin guryaha dadka bini'aadmiga uga baxa.
duuban.
Waa huwan, waa huryan, waa barya culus, waa barya daalis, waa barya daalis. Aan sugn. Waxaa ka dhacday nin soo ordaya oo gaadhigu salaa ku soo cararaya, kuwiiba la haysto, waa ka intuu kabii dib gacmaha ku qaatay dib u orday, waa ninka qabo abtiyo yar bay gabadh bay ku sameeyeen moogta. Waa Soomaali la wariya.
Marka suldaanow, waxa weeyaan haddeer wixii dhacay horta waaba dhaceenoo maanta.
Dee wax kale ay raadinayaan, way dhaceen maad kuleyso kuwan raadinaya wax kale.
Wixii dhacay way dhaceen. Sanad baa dagaalka August waa dhammaatay, 25-kii August. Haddeer Sebtembar baynu gelaynaa, waa sanad iyo bil bay noqonaysaa. Wixii dhacay waa dhaceen. Dadka in laga wada hadlo, la yidhaa war waxa nool ha loo taliyo.
Waa hey. Dee abti Dee abtiyo soniga intaa ka talinaya maaha anigu.
Oo ha la wada hadlo. Maya, ragga
Xuduud qabiileed maya, abti, dee dhegeyso, xuduud qabiileed.
Eeg raggii, eeg halkii raggii guurtida ahaa ee la oran jiray Garxajis ayaa maanta dhooqadii raba inay dib ugu dhacaan meeshay
Mano abti abti dhegeyso, iminka sow nin reer beriya ma tihid? Yani degaan ahaan nin reer bariya baa too, waxaa tahay nin reer Sanaaga markaynu degaan ka hadlayno. Dee idinma aqaan kaa biciide kula degan. Wallaahi oo bilaahi wuxuu galo iyo wuxuu guda toona ma aqaan oo wallaahaya soo kumaan dhaaran, isma naqaan si laba nin oo ajanabiya oo isu yimi.
Waxaan
I dhegayso.
Guri kastoo biciidaa waan geli karaa oo Cad baan ku leeyahay.
Waka. Exactly, eeg aniguse Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, sheekan kaaga sheekaynaya.
Adiguse ajnabi baad ka
Magaaladan Ceeri Gaabo gabadh garweyne oo basanbuur dhalay ayaa nin reer Daahira qabay. Halkaasay degantoo dabata halkan intaanu ka tagno ayaa waxay noo noqotay safaarad.
Waa garta.
Buur Madow baa weerar ku soo qaaday oo yidhi, waa maxay dadkan degaanka hayna meesha allianceka doonaya inuu ka noqdaan? Marka ninka biciida iyo anigu magaaladan ay joogaan, wallaahi inaanu wax isu nahay iyo inaanu isku qoran nahay, wallaahi baananu aqoon, soo kuumaan dhaaran.
Waarta.
Ninkaa reer Yoonis iyo ninkaa Cali Barre ee dee beriga degee kale ee Caynaba iyo eriyadan iyo Burce iyo dega iyo ninkaa Dhulbahante iyo ninkaa Ciise Muuse, ninkaa Ciise Muuse ee reer Burcaa soo madarag yaan ka biciide ayaan kaga kalsoon ahaan isgaranaynaa dee, oo wuxuu ii maliiqayo iyo waxa kale aan kala garanaya. Kan biciido meeluu u socdo, ka jeedo ujeedo wuxuu yahay. Berigii ay mar walba nimanka Sacad Yoonis weeraraan yaan yaaba, wareedhe, waxaan miyaan idinka ahayn? Nimankii kitaab ku dhaaranay miyaan ahayn? Ilaa ninkii soo saaray baan ahay. War waxa ku dhaaranayseen kitaab muu ahayn ama buug ama ahay ku qoran tahay buu ahaa ama
Marka suldaano, horta sideedaba Soomaalidu waxay tiraa oodi ab ka dhow. Dadku ma yaqaanaan sida ay wax isugu yihiin, ma garanayaan. Nin jooga, nin Salaxlay jooga baa ninkii inaabtigaa ahaa ama habarwadaagaa ahaa odhanaya isku reer baanu nahay. Hadda waaba Salaxlay buu joogaa.
Bal ka war.
Iyo ninka jooga muxuu ahaa, dibir miyaa la odhan jiray? Dibir miya?
Ha, dabar hood ka kala xule.
Kala jooga ayaa
Wallaahi, billaahi, wallaahi.
ama Ama karin jooga baa ninkii aad isku ooda ahaydeen oo inaabtiga ahaydeen oo habarwadaaga ahaydeen oo aad geeliinu sumadiisii garanayay buu koranaya, anigaa kaa xigo, isku reer baan.
Bal ka warran adeer.
Ama eedadaa dhashay ama habaryartaa qaba ama inaabtidaa qaba, waad walaala ahayd oo ceesho milaxa ahaydeen. Marka waxaan kuu sheegaya suldaana, waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeyaan, waxa la yidhi bahasha fiinta la yidhaahdaa waa taqaylisoo tira. Markaa fiintu waxay tiraa dabaysha tan maanta joogta kama ooyeye, waxay tiraa ta soo socotaa ka ooyey.
soo socota Ahay, waxa soo socdaa yaab leh.
Marka waxa soo socda oo maanta kaarkaa Isaaqee la xoqaya dhibaatada iyo riiqda uu keeni doono Muddo dheer baynu ka sheekayn doonaa
ayaynu eegaynaa. Waay.
Marka taa haddii laga waantoobi waayo oo la oran waayo waar hooy reeraha nabad ha loo daayo oo dadku ha wada noolaadeen oo ha la kala baacmishiro oo nin walba isagaa khiyaar leh meeshuu doonayo ha maro oo dhulkiisa ha u noqdo xor.
Ahey.
Ninna wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi hadday kolay waxa weeye nin walba qabiilkii waa u qaran.
Ahey.
Nin waliba is reer buu ka dhashay, nin dhagax ka dhashay ma jiro. Marka qofka bani aadamka ah haddaynu wada noolaan karno, wax isku darsan karno, hadduu walaalkaaga aabbaha iyo hooyadaa dhashay hadduu yidhahdo iga guur, waad ka guuraysaa, soo ma?
Dee waa ka guuraybe.
Marka walaal waxa weeyaan intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Haajir baa tani, Aad baad u mahadsantahay,
Dadka kale aynu siinayna, khayr baan ku rajaynaya, sultan.
Waa hagaag, garaadkiina waa kaas karkariye. Ma u badi, u badi, u badi, u badi, u badi.
Sudaanow.
Ah, ya karkariye. Ma fiican tahay?
Aad iyo aad iyo aad baan u fiicanay. Maanta waa tii shahaadooyinka la bixinayay, sooma daawan?
Ahey, ahey.
Saddex jaamacadda ka qalin jabiyey. Halkaa waynu yaro karkarinaynaa aragtidoodii iyo siday ahaayeen iyo horta ninkii Faysal sidii caadada u ahayd. War ninkaas hadduu aakhiro tago wax kale hadalku Ilaahay ka ducaysan lahaa ee naftu ka baxayso Soomaaliya iyo Soomaali caydeyda ayuu meel walba la tegaya.
Waay.
Waxaana horta xusbigiisan markuu leeyahay yaan xusbiyadu dadka aflagaadeynin, horta runtii isagu kuma jiro oo dee dad aflagaadeeya dadka ama dad caaya maba haysto, isaga ka bilaabata, isaga ku dhamaata.
Waa qodob.
Oo dad uu iminka ka wacdinaya maa labadan xusbi ee kale ayuu taageerayaashooda u sheegay u lahaa si kay daaya.
Waay.
Waa Kulmiye iyo ninka la yidhaahdo Wadani.
Waa gar.
Ninka Wadani la yidhaahdo si wanaagsan buu hadlay, waa deganaa, wixii si iska tamaam buu iska ahaa. Malaha waxaad moodaa inay roodhidiisu ugu jirto, muufadiisu maraqa ugu jirto. Marka warniyow bal mar uun la kaalay bahashan, waabayna dhibtay niman halkala naftii keenay, ama badi ama ha badinin, iska habi buu ahaa isagu. Waxa kale ee iyadana aan yara istaaginaa ninkii Muuse Biixi. Muuse Biixi dee aniga nin weyn baanu nahay oo inalawaaniyo ma aha, laakiin aad wuxuu ka cadhaysnaa oo pressure ku haya oo aanu moodayn dhibaatada haysta isaga oo waktiga 60 cisho ayaa hadhay. Wax badan oo ugu talagalay inay dhacdo ama uu samayn lahaana wixii way ka soo gaadheen, xoogaa baa lala yara meeraystay, waxyaabo badan buu rabay in intii rido, wixii waa suurtogeli waayey, doorashadiina afka ayay saaran tahay. Marka anigu halkaa waxaan siday ninkan aad disappointed wuxuu ka yahay doorashada kama ahee waktiga ku soo dhowaaday.
Ahey.
Ya miyaadan arag mararka qaarkood arrin aad intaad hore u samayn weyday ama hore kugu qabsami weyday, deadlinekiina aad ku dhowaatid?
Ahey.
Stress baad noqonaysaa, iscuud baad noqonaysaa, yacni xataa physically wejigaagi baa isbedelaya, waayo timekii baa kugu socda. Sideenaba laba mid dhaqanka inagu aynu leenahay iminka waynu ka xanaaqnaa waxa la yidhaahdo 33 years, 33 sannadood marka la yidhaahdo maxaad qabsateen oo idinkaa dib u noqday ee idinkana idinkala jiidayo ee dadkii kalena idinka dhaqaaqeen. Marka timekaasi aad baynu u necabnahay kelmadda la yidhaahdo 33 sannadood. Waayo waktigii baa ina dhaafay baa ina xanuujinaya. Mama heestii ahayd waktigii wacnaayo habeenkii wacnaayo iweydaarteba xasuustaa.
Ahey.
Wehelkay wehelkay aasha.
Haye, haye.
Waxay xasuusanayaan waqtiyo badan oo la waaniyey, waqtiyo badan oo la war ka daayay.
Haye. Oo ay jaanisyada ay cuneen.
Markaasaa waktigaa ku socda. Ilaahayna mar walba wuxuu sheegaa waktiga. Waayo cimrigaaga waa adoo yar baad arkaysaa, adoo dhexaad arkaysaa, adoo xooga mar aad xataa qaar baa gaaraya xilli bambarka lagaa bedelo aad awood lahayn. Adeeg oo aad carruur ku noqonaysid. Waxaasoo dhan waa wakti. Adduunyada markaad eegtidba waa timing. Waxaa roobka da'aya, wuxuu Ilaahay xilligu roobku keeno, qofka xilligu dhimanayo, qofka xilligu guurso, wax kastaba on time bay ku jira, wax xisaab weeyaan. Ilaah baaba ku sheegay maalmaha siday u yihiin, sida ay maaragtay cadceeddu u soo baxayso, xilliga soo baxayso, waa time. Marka innaga Isaaq ahaan waxa la yidhahda timeka waan ignore garaynaa. Markuu albaabka nagu soo qaraaco ayaan baynu nahnaa, war dee dubow ka fog, war waa kuma, waa ninka lacag buu ku leeyahay, war nima maxaynu samaynaa, badaaqadaynu ka shana oo in adeer markii ku lahaa aynu wada hadalno, waxay bal tartiib tartiib wax u bixi, war intaanan boolisku kuu keenin, waan ignore garaynayay moogta. So always timingkaas horta innagana dhibay. Muusena markaad u fiirsatay 60-ka cishe ee laleeyahay doorasho ayaa ka hadhay, yacni ayaa waxaa dhibay timekii. Kan been madow soo kaxay, halkan kale ka yeel gabiila keen, halkii kale dagaal ka rid, ina Abiib xidh, waxaan xidh, wax suurtagalana, wax suurtagalana waa weli ima sii suurtagelin. Ninkii ina Abiib wax waraa oo aan ka gaadhay natiijo ma hayo.
Waa run.
Ninkii Buur Madow waktigii wuxuu ku dhameeyeyba casuumad. Habar jeclana ruwaayad baaba la bixi jiray, waanu shiraynaa. Shirkiina saacadiina waa iskurayaan iyo maalmihii. Maanta haddii laga goormay shirayaan? Waxay shirayaan marka shiraya 10 cisho hadhay. Midda kale kama shirayaan dee iyagu, nimankan waabay caddeeyeen, kama shirayaan. Maxaa inoo talaa? Waayo shir baa iyagu lahaayeen berigii Saleebaan iyo Silaayo. Marka waxay yidhahdeen waa marka iyagii labada nin aan kala reebno dhag. Hadda waxa weeyaan war waxay maxaa ugu badan oo ay ka shirayaan? Warniyo yaanan laba qaawo isma qatay, dadkeena dhinaca ka raacno, aynu yani xusbiyadaas adigu kaasa wataa, ana kanaa wataa, ana kana wataa, wixii aynu cidda aad ka heli kartid reerka ha ku raacin, yaa la iscaayin, yaa la ismaagin, yaa la iscolaadin. Ka laga shiri karaa horta qodobkaas anigu waan isleeyahay. Qodobka labaadna waa colaadda. Maxaynu yeelnaa ninkan hadduu meesha ka baxo? War maxaa inoo talaa? Ma colaadii laba colaadee laba mid baa markaa halkaa ka soo baxaya. Nimankii Harti inay yidhaahdaan ninka ima doona ee la yidhaahdo Ciro ayaynu ku cadaadinaynaa inuu dagaal galo si aan u harsan, u nasan oo dowladdiisii cusub kharash la'aan, inaguna dhinacaanu kaga buuqaynaa sidii berigii hore ee Cabdiraxmaan Tuur shoo baraynu ku kicine.
Kabahaynu kala baxaynaa.
Kabahaynu kala baxaynaa. Markaasoo qaranka difaac, qaranka difaac, qaranka difaac. Dee nimanka habarnusul leeyahay qaranka difaac, markan meel walba waa kuwa ayaguna godob kale bagagagagaadala. Habar jeclaan halkaa inta fadhiisanaysa, dee idinka xukunka haysta eena difaac oo waayo kii hore maxaa u difaacay sidikii difaacayay? Marka qodobkaasna waa ii soo bixi karaa. Qodobka kale waxay soo bixi kartaa in la yidhaahdo barnabadgelyo aynu u baahannahay, maadaamaad ku kusigartaan nimankalena aynu wada hadalno, aynu wada shigsano, aynu sheekadii qarankana ay dib ay hoos u dhigaan. Waxa weeyaan waa option. Haddii ila laba option un baa yaala, ama cadaabta doono ama jannada doono. Waa kii lahaa boqor.